Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa hadhimo sharafeed maanta xisbigaasi ka uu ku qabtay magaaladaasi Boorame, hodheelkaasi Saw la yidhaahdo. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan ama ka mid ah ururkaasi ka oo matalaya gobolkaasi Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi Awdal ee Boorame. Waxaa halkaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo iyaguna halkaasi hadhimo sharafeedkaasi hadal ka jeediyey, maadaama ay u mahadnaqayaan bulshadii soo taageertay ee run ahaantii ka dhigtay xisbiga. Haddaba waxaynu dib u eegeynaa doorkan maanta, maadaama ay doorashadii kusoo baxeen saddexda xisbi ee mid ahaan muxaafidka oo uu yahay xisbigaasi Kulmiye, oo isaguna sidan oo kale usoo bandhigi doono galdalooladiisii, waxyaabihii kasoo gaadhay inuu daqa ku sigto oo uu noqdo xisbi markaasi mucaarid ah halkii uu ka ahaan jiray xisbi muxaafid ah, iyo xisbiga Wadani oo isaguna ah xisbiga talada dalka ku guuleystay, iyo xisbiga Kaah oo ururnimadii intuu ka baxay noqday xisbi. Haddaba yaa ka dhigay? Markaynu eegno ururka Kaah, xooggiisii ama maskax iyo muruq iyo maalba markii la geliyey ayaa waxa uu noqday bulshadii taageertay ee lixda gobolba ka taageertay inuu ku noqdo saddexda xisbi ee talada maanta haya mid ka mid ah. Waana kii ugu horreeyey ee qabta qaybtiisii ugu horreysay ee mahadnaqa oo uu kasoo bilaabayo gobolkaasi Awdal. Haddaba maxaa looga baahan yahay xisbiyada hadda saddexda ah ee markaasi dalkan doonaya inay qaybihiisii dhinaca dimuqraadiyadda dib loogu soo dabaalo? Markii horena ay ahayd ururadii iyo asxaabtii tartamaysaba dhammaantood inay ku ololanayeen waxaa loo yaqaano qabyaaladda. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka xisbigan Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo xagga dambe aad ku dhageysan doontaan hadalkiisa oo gaaban, ayaa waxa uu tilmaamaya in xisbigu maadaama uu guuleystay hadda u mahad celinaya dadkii taageeray, gaar ahaan gobolka Awdal ka taageeray. Waxaanu sheegay in la qaban doono shirweyne ballaaran oo qof waliba uu kasoo qaybgeli doono, xubinnimadiisana uu ku muujin doono isagoo aan muujinayn gobolnimadiisa, laakiin shakhsiyadiisu ay noqon doonto ta keliya ee uu xogeysa. Run ahaantiina nidaamka markaa xisbigu uu la yimaado, hadday tahay barnaamijka xisbiga ee markaasi uu ka noqonayo waxyaabaha uu markaa bulshada doonayo inuu ku kasbado, iyo xeerka xisbiga uu noqonayo mid waafaqsan dalka oo looga baahan yahay shuruudaha iyo qaybaha markaasi anshaxa, cidda markaasi xadgudub ku samaysa iyo qof kasta oo xubin ka noqda marka la gooyo qaabka subscription-ka iyo nidaamka markaasi loo dejiyey, maadaama uu guddoomiye ku-xigeenka xisbigu yahay xogeyihii guud ee ugu horreeyay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha guurtida, sharci yaqaana ah, in badanna kasoo shaqeeyay qaybaha kala duwan ee dalkii loola jiray Soomaaliya, dhinacyo badanna qoraaladiisa dhinaca shuruucdu ay yihiin inta badan guurtida qofkii ka taageeri jiray la talinta dhinaca shuruucda, aadna yani wax badan uga soo qabtay golaha guurtida oo ku leh yani dhinaca rikoorka yani aqoonta uu leeyahay dalkan iyo isbedeladiisa iyo heerarkii uu soo marayba, yani maantana u taagan inuu yahay qofka keliya ee taariikhdaasi ku suntan. Haddaba haddii aynu doonayno xisbiyadu in ay ka baxaan qabyaaladii ay ku ololeeyeen, haddii aynu doonayno dalka in ay markaasi ku milaan oo ay noqdaan wixii lagaga guurayay qabyaaladu, in ay maanta ka bilaabanto saddexdan xisbi oo mid waliba reform ama dib habayn uu isku sameeyo isagoo ka daacada, maadaama aynu garanayno xisbi kasta marka uu soo baxo talada ku guuleysto, sida hadda xisbiga talada haya ee Wadani, in ay isgaran waayaan oo ay noqdaan ciddii markaasi lasoo shaqaysay iyo ciddii kale ee markaasi bulshada kamid ahayd ee soo taageertayba inay isugu mid ahaadaan xubnaha fikrada gaarka ah ee iyagu markaasi ka muuqda bulshada ama xubnaha gaarka ah ee ku jira cidda markaasi xayndaabka ugu jirtay ee intaas garanaysa ee guruubiska ah u samaysanayd marka laga baxo. Haddaba waxaynu doonaynaa xisbi ka aasaasan haaniguntay ka doontaa ee halka ugu hooseysa bulshadana la qaybsada oo aanay noqon ka ugu sarreeya structureka marka la dhiso mooyaane, codadka uu ka helay gobol kasta ay ku yimaadaan saami qaybsigooda haddii aanay dib ugu riixin dhinaca ololaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo tawakiilada. Haddii laakiin codkii hadda ay ku noqdeen xisbiga ay ka heleen lixda gobol oo noqonaysa 20%, siduu sheegay guddoomiyaha xisbiga oo xagga dambe isna ku dhegeysan doontaan, ay noqoto in iminka yacni ay ka qayb qaataan guud ahaan xubnaha taageerayaasha ah, iyadoo markaa lagu dejinayo golaha dhexe ee xisbigu kasoo jeedo codadkii uu ka helay lixda gobolba laguna salaynayo oo aan lagu kala saarayn qeybta dhalinyarada, haweenka, laakiin xisbi ahaan gobol kasta codkii uu ka helayay degmooyinkiisa ay noqoto beersankiisu inuu golaha dhexe ku yimaado oo ay noqoto In halkaasi ay noqoto guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo xubnahaasi oo iyaguna matalaya gobolada oo dhan oo noqonaya golaha wakiilada ee yar xisbiga uu yeelanayo ee kasoo kala jeeda saamigii codad ee markaasi uu ka helay gobol kasta. Inkastoo uu tilmaamay gobolka koowaad, labaad inay yihiin Sool iyo Sanaag, ka saddexaad iyo ka afraadna ay yihiin Awdal iyo gobolkaasi marka la eego Saaxil, ka afraad iyo ka shanaadna ay yihiin maxaa yeelay Maroodijeex iyo maxaa yeelay Togdheer ka lixaadna. Haddaba markaynu soo qaadanayno qaabka iyo nidaamka markaa structure loo dhisayo, inagoo arki doono xilliga ay soo bandhigaan iyo meelaha ay markaasi kusoo bandhigaan iyo qaabka uu noqdo, sida markaasi loo eegayo ee uu kaga duwanaanaya hanaanka markaasi dimuqraadiyadda rasmiga ee uga muuqanayso ay maanta soo bandhigeen inaanu noqon doonin malooli ama beenawsiin wasaad aanu dhexayn doonin, inagoo og yacni kaalmihii uu hadda iyo qaybihii uu ka helay xukuumaddan hadda talada haysta iyo saamigii uu ka qaatay dhinaca wasiirada iyo qaybaha kale ee markaasi ay hadda soo deysay ee ah xubnaha dowladda, hadday tahay dhiijiyo, barsaabyo iyo bal wixii kale ee markaasi xubin ahaan uu ka helay, maadaama aanay xeerarka iyo nidaamka inoogu jirin dhinaca dastuurka in laba xisbi ay noqdaan qaar wadar markaa wax ku doona kuna qaybsada dowladnimada, taasoo sharcigeenu aanu dhigayn inay isugu yimaadaan oo ay markaasi yeeshaan saami qaybsi labadoodu ay kusoo kifaaxaan, dowladnimadana ay ku wadaagaan. Waa markii ugu horreysay ee noqonaysa xadgudub, laakiin ay hoos u dhigeen run ahaantiina dadku laakiin ay ka dhergsan yihiin. Haddaba si taa looga baxo, maadaama ay taa iyada gef ahaan ka sheegeen xubnahan hadda talada soo jeediya, hadhimadana ka jeediyey guddoomiyaha ku-xigeenkiisu, waxaynu eegi doonaa rasmiyan marka ay soo bandhigaan hawshooda. Warbaahinta Biji Media oo kule haddaad nagu cusubtahay subscribe-kana hayloobin, like ha ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaha kale ee soo socda. Bal waxaynu eegi doonaa, maadaama la yidhi logow looga joogay, waxay ay soo bandhigaan guud ahaan xisbigaasi Kaah iyo waxay markaasi dadweynaha ula hor yimaadaan oo noqonaya dimuqraadiyad ka midhan oo ay markaa kaga mid yihiin xisbiyada aynu doonayno in isbedelada iyo reformka lagu sameeyo si looga baxo qabyaaladan dalka aafaysay. Run ahaantiina qof waliba fikirkiisa uu kasoo dhiiban doono. Warbaahinta Biji Media oo kule mar labaad isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa gabdhihii, wiilashii, duqaydii, waxgaradkii iyo dhallinyartii kala duwanayd ee guud ahaanba gobolkan Awdal ku sugnayd iyo Salalba ee sida midakarnimadaa isku xilqaamay ee uga soo baxay waajibaadkoogii in ay ururkii Kaah xisbi ka dhigaan. Taasi aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Mahad naga guddooma idinkoo sharfan oo aad iyo aad qalbigayaga iyo maskaxdayada iyo quluubtayadaba ku jira waanii mahadnaqaynaa. Inuu xisbigan Kaah yahay mucaarid layskuma hayo, layskumana hayn doono. Mucaaridnimadiisa ha xoojisto. Laba xisbi baa mucaarida, waa Kulmiye iyo Kaah. Dabcan waa la habayn doonaa xisbiga, shirweynaha la qaban doonaa, dib habayn baa la samayn doonaa, restructuring dib baa loo qaabayn doonaa. Waxaanad ogaataan waxa la yidhaahdo xubinnimadu waxay ku xidhan tahay oggolaansho qofku oggolaado iyo inuu qadar dhigaala bixiyo ayay ku xidhnaanaysaa ka qaybgalahaantiisa xisbinimada iyo wax kulahaanshihiisaba. Waa sheer weeyaan. Haddii taa la waayo, beri baan ahaan jiray ma noqonayso, reerna laguma noqdee, ashkhaas baa gasha ayaa lagu gelayaa. Ashkhaas ahdaaf leh ayaa hoggaamisa, bulshadana u ballanqaada wixii horumara iyo wixii siyaasada ee dalka iyo dalka lagaga saarayo dhibaatooyinka. Waxay la tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kulankeenani wuxuu ujeeddada ugu weyn maanta hadhima sharafeedkeennani waxay maanta daaran tahay in aannu u mahad celinno howlwadeennadii iyo haldoorkii xisbiga Kaah ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boorame. Intii aynu isgaadhno Waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idinka soo jeedinaynaa mahadcelin ballaadhan. Shaqo weyn oo culus, halgan dheer baynu soo gallay haddaynu nahay reer Kaah. 2 sannadood ayaynu halgankaa wadnay. Haddaynu reer Kaahnahay, halgankaasaynu ka mid ahay. 10 urur ayaynu ka mid ahayn oo tartanka xisbiyada doonaya inay ka qayb galaan. Aakhirkii saddex urur baa meeshii ka baxay. Waxaa tartankii ka qayb galay toddoba urur oo aynu ka mid nahay iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray. 10-kaasaa ka qayb galay. Tartan adag buu ahaa. Waxaynu marka aynu ururada ahayn, wakhtiga aynu diyaargaroobaynay 2 sannadood buu ahaa. Waxaynu la tartamaynay xisbiyo waaweyn oo dhowr iyo 20 sano, gaar ahaan labada xisbiyo waaweyn ee UCID iyo Kulmiye, dhowr iyo 20 sannadood bay jireen, oo duruufaha ururada ku gadaana duruuf adag bay ahayd. Waxay la tartamayeen ururadu xisbiyo gaamuray, waxay la tartamayeen xisbiyo musharaxyo madaxweyne iyo ku-xigeen ay weheliyaan. Ururadu ma lahayn musharaxo, oo taasina gacan dheeraada bay iyaga u ahayd. Saaxaddaasaynu ku dhiirannay inaynu ku tartanno. Golayaashii deegaanka ee xisbiyada ururada caawin jiray iyo xisbiyaduna ma jirin, ee waxaa loo codaynayay oo la dooranayay magaca xisbiga ama ururka. Waxay ahayd doorasho afti ah, shacabka la weydiinayo ururka ama xisbigaasi ma u qalmaa inuu xisbi qaran noqdo 10-ka sano ee soo socda. Waxay ahayd doorasho adag bay ahayd. Doorashadaas ayaynu, haddaynu reer Kaah nahay, aynu ka soo gudubnay. Ururadii jiray oo dhan Kaah ayaa ka soo baxday. Xisbiyadii waaweynaa ee dhowr iyo labaatanka sano jiray, labadii xisbiye waaweynaa ayaynu ka sarraynay. Guul weyn baynu gaadhnay haddaynu nahay reerkaa. Waynu guulaysanay. Waxaynu xaqiijinnay ujeeddooyinkii aynu ka lahayn tartankaa ayaynu xaqiijinnay. Guushaasi waxaa keenay haldoorka halkan fadhiya ee gobol walba jooga: Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag. Howlwadeennadaa iyo taageerayaasha reerkaa oo isku tashaday oo aaminay aragtidaa Kaah oo isku duubnaaday oo iskaashaday ayaa guushaa keenay. Maaha guul gobol keligii keenay, maaha guul madaxdayada iyo hoggaanka iyagu aanu gaar u keennay, maaha guul muxuu ahaye cid gaari leedahay. Waa guul wadareed aynu xaqiijinna weeye. Reer Awdal way ku suntan yihiin inay Kaah xisbi noqoto, way ku suntan yihiin. Gobolkan Kaah wuxuu ka galay kaalinta labaad buu ka galay. Waxaan leeyahay reer Awdal, waad mahadsantihiin. Jiritaanka iyo soo bixitaanka Kaah waad ku suntantihiin. Ma ilaawi doonno reer Awdal kaalintay Kaah ku lahaayeen, ma ilaawi doonno. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran. Xisbiga qaran waxaa lagu gartaa waa inuu gobollada dalka oo dhan xisbigaasi cod ka helaa. Aragtida hoggaanka iyagu aanu Kaah ku hoggaaminaynana saasay ahayd. Ma ahayn inaannu gobol iyo laba aanu cod weyn ka keenno. 2600 oo goobood way yar tahay goob aan Kaah cod uga iman, ama shan cod ha ugu yar ha ka yimaadeen ama 10. Rangekeennu wuxuu ahaa range aad u ballaadhan oo dalka oo dhan sanaaduuqdeeda cod baa inoogu jiray. Waxay muujinaysay in shacbiga Somaliland meeluu joogaba aynu cod ka helaynay, wuxuu intuu doona ha noqdee. Laba gobol Kaah waxay noqotay number one. Gobolka Sanaag Iyo gobolka Sool waxaynu gallay kaalinta koowaad tartankii xisbiyada. Gobolka Togdheer iyo gobolka Awdalla waxaynu gallay kaalinta labaad. Labadaa gobolla kaalinta labaad baynu gallay. Gobolka Saaxila kaalinta saddexaad baynu gallay. Gobolka Maroodi Jeexna kaalinta afraad baynu gallay. Lixdii gobol ee dalka sidaasaa codkiisu ahaa. Codkii dalka marka la isu geeyeyna waxaynu hellay 20%kii laynaga doonayey. Xisbi qaran ayaynu ku guulaysannay, kaalinta labaad baynu gallay. Waxaa shacbiga Somaliland u codeeyey in xisbiga Kaah uu u cuntamo inuu noqdo xisbi qaran oo hoggaanka dalka berri u tartama. Waa jaa'isad weyn oo shacbigu ina siiyey. Ammaanad weyn baa tuurta laynoo saaray. Waxaa laynaga doonayaa inaynu xaqiijinno ammaanadaa, inaynu hadafkaa xaqiijinno oo xisbi qaran noqonno oo ummaddan u jahayno isbeddel, oo ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda aynu ka shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno, horumarka ummadda ka shaqayno ayaa laynaga doonayaa. Waxaynu nahay xisbi mucaarada, ma nihin xisbi muxaafada, mana nihin xisbi malooliya oo mucaarada iyo muxaafada u dhaxeeya, ma nihin aynu, mana noqon karra aynu. Waxaynu nahay xisbi mucaarada. Mucaaradadeennu waxay noqonaysaa mid mudakarnimo leh, mas-uuliyad leh, xilkasnimo ay ku jirto. Wixii togan ee wanaagsan ee xukuumaddaa waynu ku taageeraynaa, waa ku garabgelaynaa, midnimada ummaddaynu kala shaqaynaynaa iyo wadajirka, nabadaynu kala shaqaynaynaa, difaaca qarankaynu kala shaqaynaynaa, horumarkaynu kala shaqaynaynaa. Wax alla wixii dhaliil ah ama tabanna waynu toosinaynaa, ka gabban mayno. Siyaasaddeennu maaha jaafaajiriq iyo mid ku dhisan cay iyo wixii la mida, ma aha siyaasaddeennu. Siyaasad koran oo aragti togan leh oo hillaadin leh oo horumar leh oo hal abuur leh ayaynu ku dhaqmaynaa. Waxaan leeyahay reerkaa guushii ugu weynayd baynu gaadhnay. Waynaynu Ilaahay u mahadnaqnaa, innaguna isu mahadnaqnaa, bulshadii ina dooratayna aynu u mahad celinaa. Waa inaynu u diyaargarownaa innagoo xisbi mucaarada inaynu dadka iyo bulshada wax ku celinno, reer Awdal wax ku celinno, reer Maroodi Jeex wax ku celinno, reer Saaxil wax ku celinno, reer Togdheer wax ku celinno, reer Sool iyo reer Sanaagna wax ku celinno baa laynaga doonaya.